Shir kasta oo xisbiga Kulmiye uu galayo, marka ugu horeeya waxaa laga eegayaa mas-uuliyadda yaa leh, hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha, in shirarkaasi aan ahayn shirar kale ku jira xisbiga meelay kaga jiraanba anaku garan mayno. Sidaa laashawiyeed xaq uma laha guddoomiye ku-xigeenka afraad inuu shir noocaasa qabto. Shir aanu xisbiga ogeyn inuu qabtana waa xaq uma laha. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xisbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin. Raxiim, sidii markii hore shirka aan ku furay, shirarkii shalayta ka dhacay hoteelka Xamdi ee uu qabanqaabiyey ee guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, waxa ay ku sugan yihiin ama ujeedadeedu ay tahay wax kastaba ha ahaatee, xisbiga Kulmiye shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xisbiga, waa shirweyne, shir golo dhexe iyo shir guddi fulineed. Midba wuxuu leeyahay cid hogaamisa iyo cid guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigoo guddoomiyaha ahay maqanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna maqan yahay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad shir hogaamin karaa, shirna guddoomin karaa. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha in shirarkaasi aan ahayn shirar shaxa, shirar sharciyana aanay ahayn, shirarka xisbiga Kulmiye uu ka mas-uul yahayna inaanay ahayn, oo ay sababtu tahay shir kasta oo xisbiga Kulmiye uu galayo, marka ugu horeeya waxaa laga eegayaa mas-uuliyadda yaa leh iyo maxaa lagaga hadlayaa. Shirarkaasi mas-uuliyaadka xisbiga Kulmiye uu ka baxsan yahay waa kow. Shirkaas guddiga fulinta waxaa kaga jiray xubno yar. Shirkaa xubnaha kale ku jira xisbiga meelay kaga jiraanba anaku garan mayno. Sidaa laashawiyeed xaq uma laha guddoomiye ku-xigeenka afraad inuu shir noocaasa qabto. Shir aanu xisbiga ogeyn inuu qabtana waa xaq uma laha. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xisbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin. Shirkaa arrimaha lagaga hadlayo waxaa ka mid ah in guddoomiye ku-xigeenka afraad uu magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga. Shirweynaha xisbiga muddadiisii way cayiman tahay, xeerka loo maray way cayiman tahay. Cidda jeedisay waa anigoo guddoomiye ah oo ay igala tala galeen dhammaan hoggaanka dalku. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbigu, xisbiga hoggaankiisu waa lix xubnood, afar xubnood, shan xubnood waanu ku joognaa, afar saddex guddoomiye ku-xigeen iyo anigoo guddoomiye ah afar, iyo xogayaha guud mudane Saashin isagaa keligii ka maqan. Waanaad garan karaysaa in xisbiga hoggaankiisi 90% iyo jarjar ay goob wada joogaan. Marka waxaan dadweynahana u sheegaya, xisbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Wax kastoo kheyral sharcigina waa wax distoorka iyo qarannimada iyo nabadgelyada maxaanku idhahda waxyeelaya. Xisbiga Kulmiye waxba yeeli maayaan. Waxaa ku filan maxaanku idhahdaye ma aha ururka maxaanku idhahdaye Ururada iyo xusbiyada commissionkaasna waanu wargelinaynaa. Arrimaha sharci darrada waxaan jecel lahay hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqo leh inay xilkooda ka gutaan. Waad mahadsantii.